Heestu waa dariiq dadka naarta u fududayn karo oo la xalaashado, laga cada yeesho, dhaqan laga dhigto. Waa dariiq qofka u sahli karo inuu naarta ku galabsado. Alghinaa'u dariiqun ila annaari. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: ina ataacata muusilatun ila aljanna. Daacada, wanaagga iyo alla kacabsigu dadku jannu gaarsiiyaa. Wa ana almacsiyata muqaribatun ila annaari. Macaasiduna dadku naaray usii dhoweysaa. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raximahullah, daacada lagu janna muto iyo macaasida lagu naar muto wax yar ay ahaan. Gaf yarood gashaa dhici karo inaad naar ku gasho, wanaag yarood samayso ood yaraysanaysaa dhici karta in Ilaahay jannaat alfirdows ee meesha ugu sarraysa kugu geefiyo, acla alciliyiin. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Sidoo kale muxuu yidhi: xufat innaaru bishahawaati. Naarta waxaa lagu hareereyey, naartana waxaa lagu hareereyey wixii naftu rabtay: inaad iska heesheesto, inaad iska niikiso, durbaankaaga tumato, turumbadii yeedhiso, caawa caweyso, ku dhafarto, gabadhu timaha soo qaawsato, xabadka soo faydato, ninka xabadka ku qaadqaado, timihii lasoo gaduudiyo, wejiga boolbara laga bajo, gacmihii la taagtaago, caawa dhan la oriyo. Way sahlan tahay, waa dariiq sahlan, laakiin wuxuu kuu gudbinayaa waa iska raaxaysatay, waa iska baashaashay, waxaad rabtaad samayso, naftaadaad raacday. Waxaa ku taala: fa amaa man daqa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii qooqa adduunyadan ku kibraa, noloshan adduunyada door bida, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Jaxiima raaxo ma aha waxaad samaynayso, bal naarta albaabadeedaad jabsanaysaa. Aan ku naseexaynay, ka joog heestu. Marka waa wax xun, waana dariiq khatara. Qofka aanan ka joogin ee ka cada yeeshana waxaa dhici karto inay meel xun usii gud. Culimmadu waxay yidhahdeen: alqur'aanu kalaamullah, qur-aanku waa hadalka Ilaahay, heesuhuna waa hadalka shaydaanka. Labadana meel islama galaan. Qalbiga inuu qur-aan ka buuxsamay, iimaan iyo diin, iyo inay heeso iyo dheeldheel iyo muusig iyo durbaan iyo islaama niikina ay ka buuxsamaan islama qaado. Kitaabka Ilaahayaa ku cuslaaday markay arkeen taqyiidkiisa: wa tilka xuduudullahi falaa tactaduuha walaa taqrabu zina. Zinada ha u dhowaanina, xaaraanta ha samaynina, xumaanta ka hara, fuxshiga iyo foolxumada ka jooga. Markii ay maqleen way dhibsadeen. Markay arkeen niikada waxa ku dhex jiro, durbaan tumashada iyo heesaha la socdo, way la macaanaad. Qur-aankii alla cuslaaday, shartii alla fududaad. Sidaas daraaddeed Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay raximahullah: alghinaa'u mima, heesuhu waa shaydaanka xarkaha oo dadka kusoo qafaasho iyo shabaqiisa oo dadka kusoo dhagra waayo, kusoo dhagrado, kuwa ay yaraado sadka ay ku leeyihiin cilmiga iyo caqliga iyo diintooda, kuway nuqsaanto. Wuxuuna ku fasahaadiyaa kuwa jaahiliinta ah ee diinta ka tegey, qulubtooda uu ku fasahaadiyaa shaydaanku heesuhu. Quluubta qur-aanka uga fogeeyaa heesuhu shaydaanku, wuxuuna ka yeelaa quluubtu mid isaga nagaata faasiqnimada iyo caasinimada, mid jecel oo aanan ka harin. Qofka hadduu heese ka cada yeesho, xumaanta u sahlanaato, hala iska ilaaliyo. Magacyo faraha ka batay oo foolxumaha shareecada ugu yaala heesuhu. Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay: heesuhu waa dariiqu zina wa wasiilatuhu. Zinada dariiqa loo maro waa heesaha. Zinada oo dhanba hordhaceedu waa heesaha. Ilaahay sooma dhin: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina? Haddaad heesto waad u dhawaad. Xaqa iyo baadilka maalinta aakhira haddii lasoo joojiyo, heesuhu ma xaqay raacayaan mise baadil? Kulley heesu xaq raaci maayaane, ninka wuxuu yidhi baadilka u raacaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: famaada bacda.